Lahaa majin arag baa hadmaan ka afeeftay haddeer waxa jooga ka safaaradda diidan Qudista Galbeed laga taagay calankii tawxiidka lahaa. Ninka diidani waa nin qarannimada iyo ictiraafka Somalilandba ka soo horjeeda.
Hadalkaaga ilaa shalay aad loo wareejinaya arrintii aad saaxiibkaa Maxamuud Xaashi aad kaga hadlaysay ee leeda aqoonsiga, weliba shalayna war baa ka soo baxay. Balka war maxaa ku baxay?
Cabdicasiis, insaasaan idhaa.
Petri, soo dhowow. Maanta shirkii golaha dhexaad ka qayb gashay markii ugu horreysay, dhowaanna waad ku biirtay. Ma soo dhowow.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay inaan qayb ka noqdo maanta hoytay bishii 30 bishii lixaad 2026-kii xisbiga xaakimka ee talada haya Waddani. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Farduus, inantan abtiga u ahay, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Xirsi Xaaji Xasan oo si fiican noo soo dhoweeyey. Waxaanu nahay garabkii isbeddeldoonka ka soo diga rogtay oo aanu kaga qayb gallay erga ahaan. Aad iyo aad baa naloo soo dhoweeyey, shir qiimo badan oo qurux badan baa inoo dhacay. Insha Allah annaguna xafladdeedii dhowaan xaflad ballaaran oo hoolkan aanu ku qaban doonno, aanu ku soo biiri doonno xisbiga oo aanu isku shaacin doonno. Ma nihin shakhsiyaad, laakiin waxaanu nahay 23-ka degma doorasho ee Somaliland dadka kooban baanu nahay, lixda gobolee degma doorasho, gobol doorasho dadka kooban baanu nahay. Waxaad cududayda arki doontaan dhowaan oonu hoolkaa maanta camiran aanu camiri doonnaa insha Allah.
Maxamed, su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaa hadalkaaga ilaa shalay aad loo wareejinaya arrintii aad saaxiibkaa Maxamuud Xaashi aad kaga hadlaysay ee leeda aqoonsiga, weliba shalayna war baa ka soo baxay. Balka war maxaa ku baxay?
Dee anigu horena waan u sheegay, dadka qaar baaba lahaa majin arag baa hadmaan ka afeeftay haddeer waxa jooga ayaan idhi. Kelmaddaa waxa weeyaan haddaad ma mugdi baynu muxuu idhaha waxba ka odhan maayo saaxiibkay, wax badan odhan maayo insha Allah, laakiin waxaan idiin sheegayaa uun dalkan iyo dadkani wax maanta lugta iyo meel la qaban karo haddii laha yidhaahdo ma noq ma Cabdicasiis insaasaan idhaahdo.
Yaa maxaa kaaga baxay hadalkiisii shalay? Maxaa kaaga baxay hadalka xisbiga?
Dhaartii xisbigay yaa.
Hadalka xisbiga ka shalay toole ka soo baxday. Shalay wuu hadlay, uu ka soo horjeestay safaaradda in Qudus laga furo, laakiin xidhiidhka Israa'iil kama soo horjeedsan. Arrinta maxaa kaaga baxay?
Waxaad maqlaysay hadal ku dhan khudbaddii madaxweynaha, wuxuuna yidhi ninka safaaradda diidan Qudista Galbeed laga taagay calankii tawxiidka lahaa, ninka diidani waa nin qarannimada iyo ictiraafka Somalilandba ka soo horjeeda. Kana yeeli mayno, waynu isku duubnaanaynaa insha Allah biidnillaah. Kelmaddan kaga baxayaa waxa weeye macalcunad soo bixi doonaa, waa la arki doonaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.